Degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay qorshaha hagaha magaalada ee master plan-ka, iyadoo noqonaysa degmada Salaxley degmooyinka darajada C-da ah tii ugu horreysay ee laga bilaabo qorshahaasi master plan-ka. Furitaanka master plan-ka degmada Salaxley ama qorshe magaaleedka Salaxley oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Salaxley, waxaa ka soo qayb galay xubno mas'uuliyiin sarsare ah oo ka tirsan xukuumadda, maamulka degmada Salaxley, golaha deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay Injineer R oo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, kaasi oo sharaxay qorshe magaaleedka cusub ee loo sameynayo degmada Salaxley.
Daahfurka master plan-ka magaalada Salaxley oo in muddo aba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo dowladda hoose Salaxley ay ka soo wada shaqaynayeen, imikana maraya xilligii la daahfuri lahaa, ummaddana loo soo bandhigi lahaa, sidoo kale la bilaabi lahaa. Marka halkan waxaa inooga muuqda waa master plan-kii magaaladu lahayd. Magaaladeennu magaalo waxa weeye aada u dhismasa, una baahan in qorshe laga sii yeesho si ay magaalo qurux badan oo la jaan qaada magaalooyinka ay u noqoto. Marka magaaladii hore ee jirtay, sidaad arkaysaan, qorshe qurux badan may lahayn oo si fiican umay dhismin. Si aanay markaa taa ay ku fidasaano taasoo kale u noqonin ayaa waxaynu samaynay qorshihii ay kusii xisaabtami lahayd 15-ka sano soo socda, oo qorsho strategically land use plan-kiisii iyo road network plan-kiisii wixiisii oo dhan wata.
Dhinaca kale, meeyarka degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye, oo halkaa ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay qorshaha master plan-ka ee degmada Salaxley loo sameynayo.
Waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey in aynu ku guulaysanno inaynu, maxay haytay, daah furno islamarkaana bilowno master plan-kii degmada Salaxley oo iska kaashanayeen fulintiisa dowladda hoose degmada Salaxley iyo Wasaaradda Howlaha Guud, oo runtii master plan-kan quruxda badan in maanta aragno ee ah hagaha qorshaha degmada inoo soo diyaariyey, islamarkaana inala fulin doona. Waxaan farayaa, aan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha degmada Salaxley in ay intaa uu master plan-ku socdo waxyaabaha caqabadaha ka hor yimaada fulintiisa inay kala shaqeeyaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Howlaha Guud, barasaabka gobolka Maroodijeex oo runtii xitaa dee intii aan hawshan wadnay nala shaqeeyey. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa oo maaragtay runtii, maxay tahay, dowladda hoose degmada Hargeysa, maxaan ku Hargeysa, oo runtii iyaguna naga caawiyey inaan master plan-ka fulino.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Naasir Caydiid ayaa halkaa ka hadlay, iyagoo ka warramay ahmiyadda uu degmada Salaxley u leeyahay qorshaha cusub ee master plan-ka ee loo sameynayo.
Maanta waxaynu joognaa in magaaladii Salaxley master plan loo sameeyo. Master plan-ku waa qorshe magaaleed. Magaalana haddaana qorshe lahayn, innagu waxaynu ka soo bilownay inaynu xero dee daarad saas inaynu wareejinno, aynu degno, dabeedna aqal Soomaaliya ka dhex dhisano. Waynu ka soo gudbino, derkad yar bay noogu xigto magaalada inaynu derkaday ahaan jirtay. Iminka waa aragtaanoo daara isu beddelaysaa. Mar hadday magaaloobaysana master plan ka maarmi mayso, waddooyin ka maarmi mayso. Reer Salaxley waxaan leeyahay, oon de anugu ka mid ahayba, horta aan iimaansanno, aan master plan-kaa si wanaagsan oo allaheeda liya ula shaqayno.
Degmada Salaxley waxay nasiib u yeelatay inay yeelato master plan. Waxaa laga yaabaa master plan-ka amba qorshe magaaleedka dadka badan intiisu ee tuulooyinka iyo runtii ku koray miyadu inaanay si fiican fahmin ahmiyadda iyo muhiimadda qorshahan uu yahay, ambaba ay isweydiinayaan master plan kelmaddan afka qalaad lagu celcelinaya nuxurkeedu iyo ujeedkeedu waxa ay tahay. Runtii Engineer R baa dee halkan si fiican inoo sharaxay. Waxaan u malaynayaa, inkastoo dee howlaha guud igaga xogogaalsan tahay inta xogogaalkaya, waa degmadii koobaad ee C ah Ee laga sameeyo master plan.
Injineer Maxamed Cabdi Haariye intaa imika shantaa bilood uu joogay iyo 30kii sannadood aynu Salaxley jirtay hore inta la qabtay, way kolle kuwii hore wax way qabteen, laakiin wuxuu muujiyey wax yaroo degdeg ahoo degdeg u soconaya oo dhismayaal badan iyo shaqo degdeg u socota. 30kaa sannadood wixii soo daba socodiyey intaa yar imika uu joogay, intuu qabtay, intuu imika qabtay baa muuqashadeedu aad badantay. Weliba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, uu dadaalayaa. Golaha deegaankuna dee kolley isaga iyo golihiisa deegaanka waa mahadsan yihiin. Golaha deegaanku hoggaanka horta hogaamiyo, cidda hogaaminaysa hadday toosto inta kale way toosaysaa. Marka reer Salaxley waxaan leeyahay, sidaa horeba loo sheegay, master plankaasi dhibaato badan buu leeyey, culays badan buu keenayaa. Qaar buu sidaa la sheegay ku hagaagayaa meelo badan oo la xejcelinayeen. Waxa weeye laxejcelada inta layska meel dhigo, baasha iyo haraha layska taago, wuu soconayaa baalkaasi. Horta cidda loo joojin maayo, laakiin sharafta nin walba ha ka raaco.
Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqaynaa cid kastoo maanta hawsha master planka waxay nagala qabatay, oo u horeeya wasiirka wasaaradda howlaha guud, maayarka caasimadda Hargeysa, maayarka degmada Salaxley, dhammaan wafdigan xukuumadda ka socda ee degmada matelaya waynu u mahadnaqaynaa. Aadna waxaan ugu faraxsannahay maanta in laynoo sameeyo town plan.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Mustafe Maxamuud Cali, ayaa ka hadlay qorshe magaaleedka loo sameynayo degmada Salaxley, isagoo bulshada fariin u diray.
Waxaynu maanta isugu nimi dhagax dhigga ama daahfurka master planka ama qorshe magaaleedka magaalada Salaxley. Master planku magaaladu waxa koowaad uu qabanayaa waxa weeye inay Salaxley noqoto magaalo leh dhammaan adeegii arrimaha bulshada. Halkan iga dambaysa waxaa ku calaamadsan cusbitaalkii waalida, garoonkii kubadda, xabaaluhu halkay noqonayaan, halka xoolaha lagu qalaya halkay noqonayso, muxuu ahaa wax kasta oo magaaladaas u baahan tahay, jaamacadihii, iskuulladii, xafiisyadii, siday u degayso ayaa ku yaalla. Marka ay qorshahaasu jiro, waxaa fududaanaysa in la fuliyo. Waxaa laga yaabaa waddada la samaynayaa inay sandaqadaada ku soo aado. Muwaadin, waxaa lagaa rabaa sandaqadaada iyo Salaxley. Salaxley baa muhiimad leh. Meel kaleba waad ka dhisan kartaa. Dowladda hoosaa booskaad ka dhisan lahayd ku siin lahayd inaad bannayso, cagaftana u bannayso, sandaqadaada haddii ay martayna ay marto. Magaaladani waa magaalo weyn, waa muhiim inay qorshe yeelataa.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.